Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhammaan dadka sharafta leh meesheeda caawa ururkani Midnimo ka soo qayb galay, aad iyo aad baan u mahad celinaynaa. Way mahadsan yihiin sida sharafta leh inoogu soo jawaabay, inoogu yimaadeen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Marka labaad, ururkan horta micnihiisa caawa aanu halkan aanu nimidnay een wada fadhigan aanu samaynay waxa waaye, waxa wuxuu yahay inaan dadka aan ka dhaadhicino wuxuu ururku sameeyo iyo wuxuu ku shaqayn doono, shaqada uu qaban doono ururka, inaan dadka aan ka dhaadhicino, iyaga aan weydiino fikradooda, aan isweydaarsano fikradoodana, aan weydiino siday u arkaan ururkan, aan ka wada tashanno. Aduu ururkan haddaan soo gabagabeeyo, wuxuu aduu aan iskugu nimidnay waxayaa wada tashi iyo wargelin. Hay halkaa haddaan ururka ku dhaafo, anoo mar labaad ku soo noqonaya salaantii, waxaan salaamayaa madaxweynaha iyaga Ismaaciil Cumar Geele, marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd, ra'iisul baarlamaankaan salaamayaa Cabdilqaadir Kaamil Maxamed, waxaan salaamayaa iyo xukuumaddiisa oo dhan. Waxaan salaamayaa ra'iisul wasaarahaan salaamayaa, markii hore ra'iisul wasaaraha inaan salaamay ahayd, ra'iisul wasaarahaan salaamayaa Cabdilqaadir Kaamil Maxamed, xukuumaddiisa oo dhan. Waxaan salaamayaa ra'iisul baarlamaanka Idriis Arnaawud Cali, ciidamadeenna qalabka sida, kuwa booliska, kuwa jandarmeriga, kuwa Hiil Walaal ee fadhiweyn. Waxaan salaamayaa kuwa kale Raas Dumeero fadhiya. Salaamayaa Saare Yuusuf Khayaad oon urur shirkan caawa aan samaynay iyadu noo furtay. Aad iyo aad baan kuusoo salaamaya Saare Yuusuf Khayaad. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa Aadan Rooble Cawaale, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo isaga, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, intuu ka tagana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaan salaamayaa dhammaan reer Jabuuti oo dhan sida u dhan yihiin, inta muuqayga iyo magacayga taqaan baan salaamayaa. Dhammaan reer Cali Sheekh meel ay joogaan oo meel adduunka meel kasta ka joogaan baan salaamayaa. Adigaan ku salaamayaa Foosi oo halkaa meel dheer nooga yimiday. Waxaan leeyahay midnimo ha noolaato, midnimo ha noolaato, midnimo ha jirto. Qabiil qabiil maxay ahayd tima caddana gebigiisii baan kusoo gabagabaynayaa. Dugsi ma leh qabayaaladi waxay dumise mooyaane. Waa kaas, waad salaamantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Fiime Ilays, waxaan ku soo noqonayaa haddana mikrofoonka aniga oo doonaya inaan ka hadlo ujeeddada maanta uu u dhacayo shirkani iyo isku imaatinkeega oo ahaa shirweyne aan isugu yeedhnay dadka. Annagu dadkii bilowgii aasaaskii baan ahayn, laakiin maanta hooyooyinkii waddankao dhan baan u yeedhnay. Maasha Allah, way ka soo jawaabeen. Ujeeddadayaduna waxa ay tahay inaan u bandhigno oon u macnayno ururkani macnaha uu leeyahay oon iyo maxaanku dhahda waxyaabaha uu ka qaban doono dalka meel kastaba ha ahaatee, gobollada dalka oo dhan, annagoon ku koobnaanaynin magaalada Jabuuti oo keliyaata, inaan gobollada dalka oo dhanna maad aragtay aan caawino oon dadkaygii maad aragtay dhibaataysnaa inaan maaragtay aan ka war hayno. Waxaa jirta maanta maasha Allah dad aad u badan baa yimiday. Baaqaygii waa laga soo jawaabay, waanan u bandhignay arrinkeygii, si fiican baa loogu qushuucay, loogu farxay. Annagana maxaan ku idhahdaaye welkan baan leenahay. Horumarkeygana maad aragtay wuu sii ballaadhanayaa maadaama oon sidano magac weyn oo dallad ah aan sidano. Midnimo waa midha keliyaata oo fartaa keliyaata weeyaan. Fartaa keliyaatana maad aragtay ma kala bixi karto, 10 ma noqon karto. Xabaddaa baan nahay maadaama reer Jabuuti nahay, qabiil cid kastaba, caddaan iyo madow iyo luuqad kasta, inta Jabuuti ee luuqadooda lagaga hadlo waan u dhannahay maanta meesha, maasha Allah. Sidaa baanan ku wadaynaa horumarkeegana maad aragtay. Horeyna wax waan u qabanay, tallaabadii ugu horreysay waan tusnay dalkii, tuka ballaadhanna waan rajaynaynaa haddii Ilaaha yidhaahdo. Waxa aan halkan aan ka soo salaamayaa dhammaan ummadda reer Jabuuti meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay dad walaalaan nahay, waxa aan leenahay gacmaha isqabsada. Arrin yar baa jirta oo annagana farax geliyo qurbajoog haddaan nahay. Maanta wadahadalka u socda, maxaan ku dhahdaay, dowladda Jabuuti mucaarad iyo muxaafadka, arrintan u socota wallaahi waan soo dhawaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaana leenahay walaala isjecel baa la yidhi way caana badiyaan.
Walaalo isnacana way xabaalo badiyaan. Marka kuwii caana badiyey baan ka sugaynaa. Saan gacmahaan isku haysanno, gacmaha isku qabsadaan leenahay. Waddanka horumar iyo nabad ha loo jiheeya baan leenahay. Waana soo dhowaynaynaa, maasha Allah, waana rajaynaynaa, waana taanfilayna weeyaan. Ururka Midnimo haddeed wuu dhaqaaqay, maasha Allah, bidmillaahi kariim. Horumar baan haddeed ku tallaabsanay, mana joojinayno. Safaaradda waan salaamayaa Jabuuti, Cumar Siyaad iyo Burhaan iyo dhammaan shaqaalaha safaaradda Benelux waan salaamayaa. Dhammaan dadweynaha reer Jabuuti oo dhanna salaamu calaykum baan leeyahay. Inta ka soo qaybgashayna waan salaamayaa. Sahre Yuusuf Qayaad iyadana waan salaamayaa, wasiiraddeeda, maasha Allah, oo caawa kaga soo qayb gashay taleefon ahaan shirkayagan oo noo furtayba, qofkii shirka noo furay, albaabada noo furay iyaday ahayd. Marka wada shaqayntana hawshuna sidaa ha u socotaan leenahay, insha Allah, bidmillaahi kariim. Wadajir bay gacmo wax ku gooyaan. Waxaa kaloon halkan aan aad iyo aad uga tacsidaynayaa tacsi aad iyo aad tiiraanyo u leh aabbihii halgamaaga Aadan Rooble Cawaale ayaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Aabbihii halgamaaga weeyaan, taariikh buu waddanka kaga tegay. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa waari maysida war ha kaa hadho, war baa ka hadhay. Eheladiisiina waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Dhammaan shicibka reer Jabuuti oo dhan samir iyo iimaan Allah inaga siiyo ayaan leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Hadda waxaan fursad u helay inaan si gaara aan maxay ahayday Foozi aan waraysi uu iiga qaado. Waxa aan leeyahay salaamu calaykum dhammaantiin reer Jabuuti. Halkan caawa waxaanu isugu nimidnay oon aad iyo aad si bogaadina aan ugu farxay ururka Midnimo oo kulankiisii ugu horreeyey caawa uu ka dhacay magaalada Tilburg ee Holland. Waxaan aan aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa gabdhihii noo suuro geliyey inaan caawa halkan iskugu nimaadno. Aad iyo aad baad umahadsantiin gabdhaha reer Tilburg. Waxa kale oo aan halkan rabaa caawa hadal naxdin leh, tiiraanyo ah yaa baaq baa maxaa dhawaaq baa naga soo gaadhay waddankii, geeridii Aadan Rooble Cawaale. Aad iyo aad baan uga wada xunnahay. Wuxuu ahaa halgamaa, wuxuu ahaa xildhibaan, wuxuu ahaa tiirarkii ugu dambeeyey ee hadda la tilmaami karo ayuu ahaa. Isagana waxaan leenahay Ilaahii lahaabaa qaatay, Allaha u naxariisto, janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Innakana Ilaahay samriye iimaan ha inaga siiyo. Ubadkii uu ka tegay iyo reerka ku tegayna Ilaahay samriye iimaan ha ka siiyo. Taasi waa mid weeyaan. Talabaad, waxaan rabaa inaan hambalyo iyo maxay ahayde mahadnaq dheer u celiyo madaxweynaheenna Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaaskiisa iyo ubadkiisa iyaan salaamayaa. Waxaana si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaheenna siyaasadda waddanka uu ku wado, horumarka waddanka uu gaadhsiiyey. Annaka horumarkaa maanta waxaa naga soo gaadhay telefishan caalamiyaa naga soo gaadhay oo laanta maxay ahayde RTD Benelux la yidhaha yaa naga soo gaadhay. Yarka maxay ahayde inankeenna Foozi baana noo daadihiya. Hawl kastoon leenahay uunala joogaa. Mar kasta oon maxay ahayde aan u baahannahay uu maxay ahayday uu soo tabiyaa baaqayaga, uu soo tabiyaa warkayaga. Mahadnaqaana waxaan le Foosi iyo RTD-da, direkteerka RTD-da ayaa leh, isaga iyo shaqaalihiisana aad iyo aad baan u soo salaamayaa uguna soo mahadnaqayaa. Waxaa kaloo caawa halkan uga mahadnaqayaa Sahra Kayaad oo si toosa caawa telefoonka noogu soo gashay. Aanan maxay ahayde warkeeda iyo hadalkeedana aad iyo aad aan ugu farxay, siday noo dhiirigelisay, siday maxay ahayde ay noogu sheegtay inay ugu faraxsan tahay ururka iyaga Midnimo. Iyadana waxaan leeyahay Sahra Qayaad, aad iyo aad baan ku soo salaamayaa, waanad mahadsan tahay. Faraxsanahay haddii shucuurtayda la i weydiiyey oo la yidhi sidee kuula eeg tahay, caawa aad baan u faraxsanahay. Caawa waxaan halkan aan ku arkay dumar fara badan oo maxay ahayde reer Jabuutiya oo meel kastaba ka yimiday waddanka maxay ahayde Holland, afartii saddexalka iskaga yimiday, si aad iyo aada u soo dhoweeyey ururka kuna faraxsan.
Ururka Midnimo ku faraxsan, aniguna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Shucuurtayda caawa lama qiyaasi karo. Fawziyow, shucuurtayda haddaad weydiisay caawa lama qiyaasi karo. Waxaan leeyahay Allaahu akbar wa fataxa nasar. Yaa saas siday u bilaabantay, Allaahu akbar wafataxa nasar, Allaahu akbar wafataxa nasar, siday u bilaabantay haws iyo u soconaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu taqwadiina siiyo oo quwadiina siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga Nicmo Cabdallo dib ugu soo noqday. Waxaan leeyahay dalkaygii Jabuuti, walaalahay, dadkaygii, dalkaygii meel kastayba joogaanba salaan kashka labta ka soo godaan u soo dirayaa madaxweynahayga Ismaaciil Cumar Geele iyo ooridiisa Khadraxayd. Waxaan jecelahay dalkaygu maanta nabad wax ka fiican ma jiro. Maanta meel kasta waad arkaysiin waxaa ka taagan. Maanta waddankeenna waa ninka arkaya, waddan caanu noqday. Meel kasta oo la joogo baa loo soo walahan weynaaday oo waddankeenna lagu soo qulqulayaa. Maanta Ismaaciil Cumar waddankeenna siduu ka dhigay Yurub wuu dhaafiyey. Wax ka wanaagsan oo ka qurux badanna waddankeenna ma jiro. Maanta waxaan leeyahay dadow, dad midaataan nahay. Dagaal wuxuu yahay waa nakii soo aragnay guumaysigii. Maanta waad arkaysiin waxaa dal kastaba ka taagan. Yaman oo agteenna waad aragteen waxaa dhibaatada ka taagan. Suuriya waa ininka arkayaa, Iraaq waa ininka arkayaa, Itoobiya waa ininka arkaya, nolol male. Soomaaliya maanta nabad ma haysato. Maanta waddan kasta dagaal baa ka socda. Afghanistan waad arkaysiin maanta nabad ee macaan. Maanta waddankeenna ada qaar jaad oo soo qaadanayso harka aad ku cunaysiin ood nabadna ku seexanaysiin, nabadnaad ku sara kacaysiin, wax ka fiican maanta ma jiro. Maanta dalkeenna nabadgelyo wax ka fiican maanta ma jiro. Maanta waa inaad isku mid wala noqotiin. Maanta waa inaad gacan midaata noqotiin. Maanta xumaanta waa inaad dhaaftiin. Maanta Ismaaciil Cumar wax ka fiican ma jiro. Nin wanaagsan weeyaan, nin boqora weeya, Ilaahay baa boqora, nin libaaxa weeyaan. Maanta dalkiisii suu ka dhigay iyo siduu u qabtay waad arkaysiin. Maanta Yurub baan nahay, maanta Yurub oo dhan baa nagu soo jabtay, maanta Yurub oo dhan baa gacan nahay na garab joogta. Maanta meel kasta wax kastaba laga furtay. Dadow, qabiil kastaba ha noqono, Carab ha noqoto, Cafar ha noqoto, ajaanib ha noqoto, Isaaq ha noqdo, Ciise ha noqdo, Daarood ha noqdo, qabiil kasta waddanku ku dhashay. Axyaa Waddani baan nahay maanta, axyaa Waddani baan leenahay. Waddankan baan nimidnay, haddana waddankayga waan u soo jeednaa. Waddankayga maanta Jabuuti waan u soo jeednaa. Waxaan kaga tagayna ma jiro, meelaan ka tagaynana ma jiro. Waan u soo dadaalaynaa, waan u shaqayn, waan ina garab joognaa 24-ka saacadood. Hadhiya hameenna waan u taagannahay. Ismaaciil Cumar Geele ha noolaado, ha noolaado iyo ooridiis. Maanta waayo Ismaaciil Khadraxayd qof kastay qaadoo xajkay geysaa, sanad kastaba dad bay soo xajisiisaa, agoomahay biilisaa, qof kastay qabataa, qof kastay taageeraan, qof kastay wax kasta u qabtaan. Ismaaciilna cid wax kaga taga ma jiro. Hi iyo hooba qof kasta wula garab taagan yahay. Annaku Ismaaciil nimaan ahayn maan ku toorsanayna ma jiro. Cimrigiisa ha raago, Ilaahay addaayo, caafimaad sareecana Ilaaha siiyo isaga iyo ubadkiisa ooridiisa. Waxaan leenahay dadow, gacan midataan noqono. Xumaani waxoo ma tarto, dagaal waxoo ma taro. Maanta waa god waxaan ku jirna bad yar. Halkeen u qaxaynaa? Halkeen tagaynaa? Marka dagaal aan ridno een dhibaato aan geyno, halkeen u qaxayno, halkeen tagaynaa? Ii sheega. Xabad waxoo ma tarto, dagaalna waxoo ma taro. Wanaag iyo qalbi fiican iyo niyad fiican isku afkarta. Ismaaciil waxgaradka wuu garanayaa, is afgartoo Ilaahay dhulkeenna nabad ha ka dhigo, dalkeenna hooyo Ilaahay nabad ha ka dhigo. Mana qaxi karayno, mana socon karayno, meelna ma tagi karayno. Ilaahayna kuwii raagay ee Ilaahay quluubtooda iyo niyaddooda isku mid ka dhigay Ilaahay naga dhigo. Ilaahayna isku keen soo wala hadeeyo, Ilaahayna wala garab galo. Sidaa iyo asalaamu calaykum. Ismaaciil Cumar Geelle iyo ooridiisa ubadkiisa oo dhan isoo wala dhunkanay, iyo reer Jabuuti oo dhanba meel kastay joogaanba waan isoo wala dhunkanayaa. Ilaahayna niyadiina quluubtiina Ilahay isku mid ka dhigo. Aarmeegeenna joogaa meel kastaba, booliis ha noqdo, jeedaar ha noqdo, minateer ha noqdo, meel kastay joogaanba Ilaahay garab galo, Ilaahayna caafimaadkooga ha siiyo. Kuwa beled weyna jooga intii naga dhimato oo dhanna Ilaah u naxariisto. Soomaali oo dhanba wixii dhintay Ilaah u naxariisto, Ilaah annakana nooga daba naxariisto. Sidaa iyo asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan dib baan ugu soo noqday, waa Mune Xuseen Geedan.
Oo hadeertoole meesha maad aragtay iisoo midnimada maanta wax fiican ka sheegtay oo iisoo sheeg maanta heer midnimadu ay gaadheen ururka hooyooyinka qurbo joogta lamida maanta aan nahay. Waxaan rabaa inaan Ilaahay kuwii raagay ee maanta dalkooga taageeray Ilaahay inuu naga dhigo meel kastoon joogno, Yurubta meel kastay noqotaba. Ilaahay intii maad aragtay iswakiishatay ee runta isku sheegtay ee qabiilnimo maanta ka shaqayn ee hooyanimadii iyo dalnimadii waddankeena Ilaahay inuu nala qabto. Ilaahayna waxaa leenahay Ismaaciil Cumar Geele iyo islaantiisa Khadra Maxamuud Xayd Ilaahay ha la qabto. Maanta intii joogtay Allaha ka yeelo. Waddanka maanta wuu soo fiicnaaday, wuu hagaagay. Bas inta hadhayna waxaan leenahay Ilaahay hani garab galo, waayo qabiil maanta waxba ma taro. Hareeraha iyagoo ku dhan dagaal baa ka socda, muslimka way ku dhammaadeen, ciday dooni ha noqoto. Marka waxaan leeyahay anu maanta haddaan reer Jabuuti aan nahay, meel kastoon joogno intii isjeclaatay Ilaahay ha naga yeelo. In qabiil aana ku dhaqmin Ilaahay nagama dhigo. Waddankeennu inuu waariyo oo nolosheennu ay sii biirto oo intii isla gobowda Ilaahay naga yeelaan jeclaa annakii ummadda Nebi Maxamedba meel kastoon joognaba insha Allah Ilaahay ha nala qabto. Khasaare maanta kumanu iman, laakiin waddankeenna waan dadaalanaa. Masaakiinta intii waxba haysan, intii kale, agoomihii, askartii, nin kastaba maanta wixii Ilaahay taageerkayaga annaka naga soo go'a maanta waa nii hurana hiiliyahoo bismillah baan leenahay. Ilaahay inta hadhayna hanala qabto insha Allah. Halkan waxaan ka soo salaamayaa waalidkay Xuseen Geedan Bulaale, hooyada Nimco Cabdi Aw Ciise, walaalahay dhammaan meel kastay joogaan, walaasha Jarmalka joogtay, ilmaheyga iyo odaygayga ayaan si fiican usoo dhukanayaa. Kuwa Soomaaliya jooga waan isoo dhukanayaa baan leeyahay. Ilaahay intiis aragta Allaha naga yeelo. Aad baan ii jecelahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Jabuuti intii jirta Allaha naga yeelo, aamiin insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aniga oo Nimco Maydhana ah, waxaan caawa isugu nimidnay ururkii Midnimo oo maxaa ahayd magaalada Tilburg, Holland, oo magaalada Tilburgha. Waxayaan aad baan ugu faraxsanahay maanta oon dadkeeni reer Jabuutiga, urur dumarkeenii haweenka qurba joogta meel kastoo joogta baan isugu nimidnay. Aad baan ugu faraxsanahay oo shucuurteedu maanta waa farxad. Ururkana sidaad u ogtihiinba waa urur aan aad ugu dadaalaynay, sidaa markii horeba u sheegay, ilaa 2012-kii ilaa maanta oo 2014-ka ah. Waxaan ku dadaalaynay inaan hooyooyinka inaan mid noqono, annagoona qabiil lahayn, annagoo xusbiye lahayn, annagoo oo midab kala sooc lahayn, inaan mid isugu nimaadno. Waxaan rabnay oo kale inaan noqono sida UNFD hooyooyinka maxaa ahayd reer Jabuuti waddankeenii inaan noqono oo qurba joogta ah. Iyo fikradayadu ay tahay, fikradayadu ma aha oo keliya haati inaan maaragtay aan oo maxay ahayd dadka danyarta aan caawino. Waxa weeyaan oo kale, maadaama oon dad qurbadii qurba joogta aan nahay oo hooyooyinkii aan nahay oo dhalinyar iyo carruura dhulka aan ku haysano, waxaan rabnaa inaan carruurteenii aan dhaqankoogii iyo diintoodii iyo af Soomaaligoogiiba aan ku dhiirigelino. Iyo oo maxay ahayd talabaadna waxa weeyaan dadka dibadaha joogana inaan mid afkaar mid hata aan wada noqono oo isla wada shaqayno. Waxaa kale oon rabnaa inaan xidhun ku yeelano Jabuuti oo haweenka midnimada reer Jabuuti inaan xidhun ku yeelano waan rabnaa. Waxaan kaloon rabnaa caruuraheena inay la xidhiidhaan librariga, sida maxaa ahayde af Soomaali ben si af Soomaaliga u bartaan iyo diintooda iyo dhaqankoogaba. Fikradaydu horta waa fikrad aad u ballaadhan, lamana soo iminka mana soo koobi karayno, laakiin waxaan doonaynaa urur ballaadhan oo las aamino oo daacada oo maxay ahayde afkaarta xor ah ayaan rabnaa. Alxamdulilah, tii ugu horreysay waan ku guulaysanay, calankiina waan samaynay. Maxaa ahayd iminkana saasaan u ballaadhinaynaa. Dhallinyartana waxaan rabnaa inaan horkacaan oo dhallinyarta inaan soo saarno. Waxyaalo badan baan weydiisan doonaa safaaraddeennana siday noola xidhiidhin lahaayeen dalkeennii iyo annaga dadka qurba joogta. Waxaan salaamayaa madaxweynaheenii dalkeenna, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo maradiisii koowaad. Waxaan salaamayaa oo kale ministarada oo dhan, gebi waan wada salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale gebi hooyaday iyo walaalahayna waan salaamayaa.
Waxaan tacsiideynayaa geesigii naga dhintay Aadan Rooble Cawaale, Allaha u naxariiste. Waa geesi aan la iloobayn, waa raggii u soo halgamay, waa nin naga baxay, Allaha u naxariiste. Kuweenii kale ee halgamina Ilaahay isagana ha garab yeelo. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam meeshay tegin aha kama dhig. Intaana waxaan ku soo koobayaa warkaygii. Waxaan kale oon salaamayaa ambaasaadkayaga Cumar Siyaad ayaan salaamayaa. Waxaan kale oon salaamayaa Burhaan ku-xigiisa ayaan isagana salaamayaa. Salaam baan wada dirayaa. Si fiican bay noola shaqeeyeen iyaguna, waana soo dhawaynaynaa. Waxyaalo badanna waan ka rabnaa, waxyaalo badan oo noola xidhiidhaan na waan ka rabnaa. Marka dee waan wada salaamayaa, adiga laftigaaga waan ku salaamayaa.
Mahad aada ugu celinayaa Sahre Yuusuf Qayaad oo si qurux badan barnaamijkan caawa noo dhacayay ee hooyooyinka midnimo ah ka soo qayb gashay, una horeysay oo ah wasiiradii u horeysay ama wasiirkii u horeeyey ee si leefa diasporaagu ama dadka qurbajoogtu waxay qabanayaan leef wasiir maxaa la yidhaha maskaxdiisa uga qayb qaato ugu horeysay. Hambalyo xoogaan u celinayaa hawsha ay wadana inuu Ilaahay la garab galo. Waxaan leeyahay Zahray, sida aad noo sharfisay Ilaahay ha kuu sharfiyo. Aad baanad ugu mahadsan tahay waraysigii tooskii eed naga soo qayb gashay ama shirkii maanta aan qabanaynay ee ururka midnimo ee diasporaga hooyooyinka qurbajoogta ee reer Holland oo si toosa aadna nooga qaadatay, saacadahoo kala gedisanna aad wakhtigaaga u hurtay. Aad baan kugu hambalyaynaynaa, aad baanan kugu boogaadinaynaa waxqabadkaaga. Waxaan ku leenahay inaad hawsha aan ku jirno tii nala garab gashay Ilaahay uu ka dhigo. Waxaa mahad cagaar aan u celinayaa safaaraddeena Beljiga oo ambasadeerku u horeeyo Cumar Siyaad, iyo waxaan salaamayaa maxay ahayde Maxamed Burhaan oon iloobi karayn oo hawsha firfircoonida uu keenay ay furtay inay dadka qurbajoogtu isku soo dhowaadaan. Hambalyaan leeyahay. Waxaan salaamayaa walaalkay Geley Diris Cumar oo isaguna si boogaadin aan u soo salaamayo. Waxaan leeyahay hawsha aad nala gasheen kuwii meel dheer ka gaadha Ilaahay ay naga dhigo. Hooyooyinka qurbajoogtana Ilaahay maad aragtay maskaxdooda iyo mooradooda ha isku keeno sidaan dadkayga wax u tarno. Asalaamu calaykum. Waxaan halkan tacsi tiiraanyal aan ka soo jeedinayaa maxay ahaydeen Aadan Rooble Cawaale oo aad Jamhuuriyadda Jabuuti historika iyo waxqabadka iyo bolitigaba uga soo qayb galay. Aad baan uga naxnay. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo isaga iyo ehelkii iyo qaraabadiisii. Dadka reer Jabuuti oo dhan buu ka dhintay. Waxaan aad mahad ugu celinayaa Foozi oo isna aad uga qayb qaata howlaha waxqabadka oo maanta ka tirsan suxuufi ka tirsan adeecadeennii Jabuutiya oon ka leeyahay hambaliyo walaalo, kuna soo dhowow xalkaad joogtidna xag ka saraysa ayaan kula rajaynayaa. Barnaamijyada aad qabanaysidna waxaan rajaynayaa inay erteedeedu indho gaara u yeelato, ay ogaato qofka wax qabanaya, ay kula garab gasho insha Allah.
Asalaamu calaykum. Magacayga Amina Maxamuud Wacay Saleera. Waxaan ka salaamay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Waxaa kaloo ka salaamay hooyaday Madiina Wacays, aad u jeclahay, iyo aabbahay Maxamuud Wacays. Waxaan leeyahay bashasha barwaaqa ku noolaada. Ilaahay si sanaa isku keentuso. Walaalaha, eedooyinka iyo habreeraha waa wala salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay sidaa si nabadgeliyo. Salaam calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaygu waa Zaynab Haaruun Hufane. Waxaan xaggan ka salaamayaa walaalahay oo dhan iyo ubadkooga iyo xaasaskooga iyo ciyaalkooga oo wala dhan iyo xaafadaydii Kartiile ayaan aad u salaamayaa. Ummadda reer Jabuuti oo dhan, wixii magacayga muuqayga garanayoo dhan, dumaashiyaashay gebi xaggan waxaan ka salaamayaa walaalahay iyo ciyaalkoogii, Ibraahim iyo Khadiija iyo Koos iyo Cabdo iyo Khadar Siciid iyo Sharmaake Sareedo. Kulli waxaan ka wala salaamayaa eheladayda iyo qaraabadayda. Waxle wixii magacayga iyo muuqayga garanaya ayaan ka leeyahay salaan wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Foosina aad baan u salaamayaa, isaga oo meel walba oo wax ay ka jiraan wakhtigiisa iyo muruqiisaba u hura, meel walba sidaa nooga soo qayb qaadanaya siduu codkayaga u tabin lahaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa kartida. Ilaahay waxaan leenahay caafimaadka u siyaadiyo iyo cimriga. Wasalaamu calaykum.
Iyo reer Tilburg dhammaan siday u dhan yihiin, sida sharafta lay noo soo dhaweeyeen, gogosha ay noo dhigeen. Anigoo halkan gabdhaha wax soo diyaariyay qaar magacdooda ku haya: Maryan, Luula, Saado, Shamis, Faa'iza, Farduusa, Sacaada, Sahre Jaamac, Sahre Yarey, Sahre Nimco Ateero, Aamina, Bahja, Jamiila, Malyuun iyo Ismahaan. Dhammaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Reer Tilburg, caawa waxaad gaadheen ood aad mutaysateen ina mahadnaq ballaadhan aan inii soo gudbino. Sharaftaa iyo mudnaantaana ininkaa leh, bacdamaa Tilburg lagu soo kalfadhigii u horreeyay ee Midnimo ay Tilburg ay noqotay. Taasi waa mid. Talabaad waxa weeyaan, dad hadday meel ku ururaan oo ay ku bahoobaan sida ururka Midnimo oo kale, waxa weeya waxaa laynooga baahan yahay dhabar adayg baa laynooga baahan yahay. Waxaa laynooga baahan yahay hawl kasta oo ina soo food saarta inaan guntiga dhiisha iskaga dhigno. Waana bilow, maasha Allah. Maxay ahayday hawshii aan soo qabanay hore, hadday tahay 27-kii Juun qabanqaabadeedii 2014-ka, haddii ay tahay caruur 100 ah oo ciiddii Carafo dhar ciideed aanu u dirnay, aan mar labaadna maxay ahayd ka geysanay ciiddii Ramadaanna aan dirnay. Taasina waxa weeyaan waa wax bilow ah. Aan ku rajo weynahayna taasi inay sida ay u bilaabanta ay u socon doonto. Waxaan u maleeyaa shirki uu noo xidhmay hadda. Waxaanu marka dambe, kulanka dambe eenu aan sidaan ugu kulanno mediyaga ambase RTD-ga, insha Allah waxaad ini siin doonaa magaacda maamulaya dadkan guddida aan u soo saarnay, maamulka iyo maxay ahayday shaqada iyo hawsha intaba qabanaysa ayaad insha Allah naga heli doontaan. Waxaa kaloo halkan aan u mahad celinayaa yar inankeena Fosi oo isaguna dadaal dheeraada iyo maxay halgan dheeraada nala soo galay ilaa iyo maalintii aanu asaasna ilaa maanta. Isagana aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqayaa. Dowladda Jabuuti, dowladdayadii Jabuuti ee maxay ahayday noo samaysay telefishinkaana, iyada mahadnaqeega iyo maxay ahayday waxsheegeega maba qiyaasi karnaba, maba qiyaasi karno. Halkan waxaan rabaa inaan bogaadin iyo salaan uga diro shicibka reer Jabuuti meel kastay ku nool yihiin. Waxa kale oon leeyahay, Midnimo qofka maxay ahayday inta maanta joogtaa way joogtaa, inta naga maqanayna siday sheegtay Ismahaan, inta naga maqanayna waan ini sugaynaa. Ku soo biira Midnimo, waa ururka maxay ahayday waddankeenii diasporaha, dadkii diasporahii reer Jabuuti ay ku midoobeen. Waxa ayni leenahay ku soo biira. Waxaa kaloo aan mahadnaq rabaa inaan u celiyo oon halkana ka salaamaya madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle iyo ooridiisa iyo caruurtiisa. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan ka salaamo askarteena dibadda joogta ee sida maxayda wacan dalkeenna, maxay ahayday dalka jaarkeena Soomaaliya uga howlgalaysa, iyo safaaradda Jabuuti ee Bruxelles ku taala, safiirka iyo maxay ahayday ku-xigihiisa Cumar Siyaad iyo Maxamed Burhaan. Labadaan salaan iyo waxaan u dirayaa bogaadin. Waxaana leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Shirkii sidaasuu ku xidhan yahay.